Hay-adda Soyda oo ka shaqeysa arrimaha xuquuqal insaanka ayaa waxay maalintii labaad tababar ku saabsan sidii loo horumarin lahaa loona dhowri lahaa xuquuqda ay haweenka guryaha ka shaqeeya ku leeyihiin bulshada waxay ku qabteen Hotel Boq. Waxaana tababarkani maanta qayb ka ahaa guddoomiyayaasha afarta xaafadood ee magaalada, ururada bulshada iyo daneeyayaal kala duwan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadashay guddoomiyaha hay-adda Soyda, Isaaw Cali Yuusuf, iyo mid ka mid a saraakiisha hay-adda, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii hablahaasi duruufo fara badan bay la nool yihiin, dhibaatooyin badan baa haysta. Marka tababarada iyadu inta badan waxaa weeyaan waxaan u qabanaa tababaro, mar iyagaan u qabanaa, marna waxaan u qabanaa cid kastoo aan isleenahay way u hadli karaan ama way u doodi karaan, hadday yihiin dadka loo shaqeeyayaasha oo inaga inteena marka laga tago the positionska ama titlada aynu halkan ku fadhino, waxaa laga yaabaa aqalkiisa qof kastaaba qof baa jooga, ama qof ehel ah ha ahaado oo si gaara maxaanku qofka u caawiya, ama qof shaqaalo toosa ha ahaado. Marka fariimaha inta badan aynu gudbina waxa weeye in dadkaas hablahaas xuquuqdooda aan lagu xadgudbin, oo runtii wakhti badan oo muddo aad iyo aad u dheero shaqeeya, isla markaana aan helin waxyaalo badan oo ay xuquuqaad shaqaalaha kale ay xaq u leeyihiin. Waxaa laga yaabaa inantii inay 24 saacadood shaqayso, isla markaana maalinta maalmaha fasaxa oo kale aanay nasan, maalinta jimcahoo kale xitaa saacadiin aan la fasixin. Dadkuna dee isku wada mid ma, waxaa laga yaabaa inay bini'aadanku dee ku kala duwan yihiin, qofka bini'aadankaasa ula dhaqmayaan. Laakiin dadka intooda badan intii aanu kasoo shaqaynaynay hawshan, hadday tahay gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Togdheer iyo gobolladii kaleba, waxa weeyaan duruufo isku mid ay hablahaasi la noolyihiin, maadaama ay xaalad isku mida ku shaqeeyaan. Waxaa laga sababaha keenay bay ka mid tahay inay mar walba habluhu iminka mid aragteen habluhu shaqaalaha asagoo lama raadiyo, meel walba waa la raadiya. Waxa weeyaan gabadhu waxay door bidaysaa hadday bil ama 2 bilood xaafad u shaqayso, labadaa bilood waxay ka qaateen laba falaasadood iyo yaroo kubaayadaa siisato, inay maqaaxi furato, shaah kariso, oo intaan waxay leedahay malaa waxa kuu fiican adigoo madax bannaanaada, ganacsi yaroo aan cidna kugu qofna aanu kuugu talinayn, qofna aanu ku daba taagnayn aad samaysatid. Taageeradaas dhaqaale ahaan aanay naga taageerin aanay shaqayseen hay-adaha halkaa ku qoran, hay-adda Surat Relief iyo hay-ad Forum Sif la yidhahdo oo fadhigoodu uu yahay waddanka Sweden. Marka hay-adahaasaa mashruuca support gareeyey dhinaca dhaqaalaha. Organizationka Soydana waa organizationka fulinaya. Insha Allah waxaan rajaynaya haddii la yidhahdo inaynu ka wada shaqayn doono bal hablahaas iyo dhibaatooyinka haysta iyo sidii aynu haddii la yidhahdo insha Allah mustaqbalka aynu uga bixi lahayn. Ujeedooyinka laga leeyahay mashruucan waxa weeyaan Somaliland oo dhan in loo sameeyo isku xidh guud oo hablahaas danahooda ka hadla, u advocate gareeya, u hadla, u dooda, oo iyaga laftigooda aan cid kale ku jirin.
Tababarkeennan maanta wuxuu ku saabsan yahay programka la yidhaahdo Human Rights Advocacy. Maadaama ururadii gobolka aad tihiin, waxaan doonaynaa inaanu tababarno ururada iyo hay-adaha dowladda iyo daneeyayaasha kale ee arrimaha xuquuqul insaanka ee gobolkan Gabiley, gaar ahaana degmada Gabiley. Tababarkani wuxuu qeyb ka yahay mashruuc kor loogu qaadayo ilaalinta iyo kor u qaadista xuquuqda hablaha guryaha ka shaqeeya oo aanu ka soo shaqaynaynay ilaa 7dii sannado ee ugu dambeeyey, gobollada dalka intooda badanna waxa weeye laga soo qabtay. Hadda waxaanu doonaynaa inaanu ka shaqeyno gobollada galbeedka Somaliland.
Isuduwaha wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha gobolka Gabiley ayaa sidoo kale waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Run ahaan habluhuna guryaha kamay soo baxeen hadday raggu doorkooga qaadanayaan. Marka runta laga hadlo, waayo mas-uuliyaddii Ilaahay wuxuu saaray ragga ayuu saaray. Xuquuqda dumarkana cidda ilaalinaysaa waa ragga, oo dee Ilaahay kala xisaabtamaya. Haddana baahiyii baa kala duwanoo dee hooyada saygeedu oo dee uu meeshii ka baxay amba uu xanuunsanayo, dee carruurteeda iyadaa dibaddii ugu soo baxaysa, amba haw shaqo tagto guri, haw shaqo tagto, amba haw shaqo tagto suuqii, haw shaqo timaado. Baahiyaha waa lagu kala duwan yahay, laakiinba sidii qacmaha laskaga qabsan lahaa hablaha baahiyaha xuquuqaha la nool, in iyaga laftigooga loo sheego doorka ay shaqaynayaan iyo xuquuqda ay leeyihiin, inay helaan meelo ay u soo caban karaan oo xuquuqda ay shaqaynayeen haddii ka waayaan ay u soo qaban karayaan, si looga qaado baahidii dee iyo xuquuqdii ay ku lahayd. Kolka pointka iyo muhiimaddu waxa weeyaan innagoo dee iska qacan qabsana uunbaa iyaga laftigooguna ay dad wanaagsan ku noqon karaan. Dadka u shaqaynayaana 90% horta waa dad islaama, 100% waa dad islaama, laakiin dadka qaar aan fahansanayn baa jira oo ciyaalkooguba ku dhiban yihiin. Qabadha u shaqaynaysa iska daa, iyaga ciyaalkooguba xuquuqdii aanay helin oo dee iskuulkii aanay tegin, waxbarashadii kale diinigii aanay tegin, ee sidaasuna dee lagu wada weynaanayo.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.